Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta shir dib u heshiisiina kusoo gabagabaysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Beledweyne. Waxaana shirkan dib u heshiisiinta u dhexeeya beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Xiritaanka shirkan waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow, agaasimaha xiriirka degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdi Daahir Guure Karore. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabelle ayaa ugu horeyn si wadajira goobta uga hadlay.
Dagaalkan inuu insha Allah biidni alkariim naga soo dhammaado, naga afjarmo. Waad ogtihiin inta hadda oo inta dagaalka lagu jiray xaalka, waad ogtihiin, waad la socotiin dhibaataan maarata lagala kulmo. Dagaal laguma farxee, waa lagu qashuucaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Gabagabadii ay soo gaarsiiyeen guul la taaban karo oo dadkii walaalo ay ku yihiin oo la isku dhex degay oo lagu walaalaysan yahay oo dadkii wadajir ay ku yihiin, diris ku yihiin, oon wax dhibo ayna jirin. Arrintaas aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahay annaga tiimkeenna Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Dib-u-heshiisiinta wada socday, laakiin tiimkeenna Wasaaradda Gudaha, Master Axmed iyo aniga goobjoogaan nahay. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibaday Saraaji iyo Maxamuud Sheekh Cali.
Waxaa guul weyn noo ah in maanta arrintii ayada ahayd gebagebo ay noo tahay, inoo dhammaatay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, dhammaantiin waa wada taqaaniin, cid waxa la yidhaha malabka la dhaho marka la soo lisaayo dhib badanaa laga maraa, laakiin haddana markii qofka uu malabkii soo liso, asoo qodax soo mudday, asoo shinni soo qaniintay, markuu kaa hor yimaado, "War maanta waa soo dhacay, shinni ay qaniintay midna kuma leh," wuxuu ku leeyahay, "Labadan caagaa soo listay." Marka waxaa leedahay malabley wixii martay ma sheegtee, wixii maashay sheegtaa. Annaga marka runtii dhibaato kasta iyo isku jiijiid badan oo aan soo marnay, guddoomiyaha uu nagu hogaaminayey iyo sabar fara badan, maanta waxaan joognaa annaga inaan wixii lasoo maray sheegna maahee, waxaan taaganayaa maanta guusha aan joogno.
Qaar ka mid a odayaasha beelihii shirkan uu socday ayaa dhankooda soo gabagabeeyey dib u heshiisiintan.
Qodobada aan ku heshiinay halkaas ku qoranna waa waxaan annaga ku heshiinno soo qorannay waay, waana isku wada raacsannahay dhammaantannada, sidii nabadoonka igu horreeyey uu sheegay waay.
Waxaan u qaadnana waa nabad, waana waajibna saarnaa inaan nabadda u qaadanno. Beeshana waynala qaataan, labadii beeloo walaalaha ahaydne sidaas ayaan nabaddii ku qaadannay. Insha Allah wixii ka dambana aan ku dhaqmaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa dhankiisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ugu mahadceliyey shirkan dib u heshiisiinta ay kusoo gabagabaysay magaalada Beledweyne.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay kulanka qiimaha badan. Waxaan iloobay oo mahadda leh, aad garanaysaan, meediyahana ka soo muuqday oo nala shaqeeyey raggii dhallinyarada ahaa ee shaydaanka uu muxuu ahaaye dagaalada sokeeye iyo waxyaalihii kala dhexgeliyey, oo afhayeenadoodii rag ka midba hadday nala fadhiyaan, ayagana runtii waan u mahad celinayaa.
Shirkan ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, sida uu warbaahinta u akhriyay agaasimaha waaxda maareynta xasilinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Axmed Xasan Maxamed.
Shirkeennii noo socday bayaankii ka soo baxay wuxuuna u qoran yahay sidaan: Waxaa ayaan darro ahayd in lagu dagaalamo labada beelood ee Jejeele iyo Makana ay dagaalamaan, iyagoo xigtinimo iyo darisnimo ballaaran ay ka dhaxayso. Muddo bil ku dhowaad ah ayuu dib heshiisiinta noo soo socotay, iyadoo heer federaal iyo heer maamul goboleedyada mas-uuliyiin ka socda ay daadihinayeen, ay ugu horeeyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Dib heshiisiinta ee Hirshabeelle, iyadoo heshiiskaas isaga ah ay noo suurgashay inuu hirgalo. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah in qori iyo xabad laga mamnuuco goobihii uu dagaalku ka dhacay, in raggii lagu dilay dagaalkii ka dhacay diyadooda la bixiyo si waafaqsan shareecada Islaamka, in dib loogu soo noqdo goobihii laga barakacay, isdhexgalna la xoojiyo. Qodobka afraad, waxaa la sameeyey guddi labada beelood oo 14 xubnood ka kooban oo ka shaqaynaya hubinta wixii lagu heshiiyey. Namber 5, in wax walba oo ka dhexdhaca labadan beelood lagu xaliyo shareecada Islaamka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa.
Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.